Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa Talaado, Oktoobarna waa 22, 2024-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo xilligan iyo qodobada ugu waaweyn. Qaze ayaa weeraradii si aada ugu socdeen, iyadoo aada loo laayay dad fara badan oo Falastiiniyiina, gaar ahaan dhinaca waqooyiga. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay in Israa'iil ay weerar ku dishay xagga dhulka iyo cirka ee reer Falastiin iyo waqooyiga Qaze dad gaaraya 115 ruux, iyadoo dhaawacyana ay u geysatay 487 ruux dadka badan. Dhib xoogle ayay wadeen ilaa 2 toddobaad in ku dhow oo ah inay go'doomiyeen guud ahaanba dhinaca waqooyiga, dadkan ay u diideen inay dibadda u baxaan. Cuntadii iyo gargaarkii iyo biyihii ayay ka joojiyeen, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa shakhsiga ugu sarreeya xagga u gargaaridda dadka reer Falastiin ee lagu magacaabo Philippe Lazzarini uu yidhi: arrinkani wuxuu u muuqdaa cawaaqib xumo iyo dhibaato socota oo joogta, cida aanay wax ka qabanayn, iyo Israa'iil oo ciidamadeedu ay u adeegsanayaan inay cuntadii ka joojiyaan iyo daawada qaabka hubka oo kale, oo ay dadka macluul iyo ay ku dilayaan daawo la-aan. Waxa uu shaaca ka qaaday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay u baahan tahay si deg dega in loo hakiyo dagaalka si dadka loo gaaro oo loo gaarsiiyo gargaarka cuntada iyo weliba daawada. Dhibka ayaa si aada usii batay marka la fiiriyo Israa'iil oo ku andacoonaysa inay waqooyiga ku jiraan rag hubaysan oo reer Xamaasa, laakiin ay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas iyo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qabaan meeshaas dad hubaysan inaanay ku jirinin. Dhibka ayaa sii kordhaya waqtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo dadka dhaawaca ahi guud ahaanba iminka uu kor u dhaafay ilaa iyo 100,000 iyo weliba 200 oo ruux tan iyo 7-dii Oktoobar, oo dadkaasi ay yihiin dad kala da-ah oo siyaabo kala duwan loo dhaawacay, qaarkoodna dhaawacooda uu halis yahay. Wararku waxay sheegayaan in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, haddii aan la yeelin baaqeeda ah in la hakiyo colaadda si dadka loo gaarsiiyo cuntada iyo daawada, inay dhici karto dad aan ka yarayn 250,000 oo ruux inay halis ugu jiraan inay macluul ay markaasi u geeriyoodaan. Israa'iil marka weerar lagu soo qaadaba dhibaato xoogle la gaarsiiyo, dhib xoogle ayay sii gaarsiinaysaa dadka ku dhaqan guud ahaanba aagga Qaza iyo weliba Daanta Galbeed. Dadka dhintay 42,600 ayay kor u dhaafeen, iyadoo weliba tirooyin badanna aan weli la gaarin meydkooda, oo marka dadka ay weeraraan oo ay laayaan, islamarkaasina aanay dadka siinin wadiiqo lagu baadigoobo dadkii dhaawac ahaa iyo dadkii dhintay itaba. Xaaladdu aad bay u murugsan tahay marka la fiiriyo dhinaca Qaza iyo weliba reer Falastiin guud ahaanba. Wararka ka imanaya dhinaca Lubnaan waxay shaaca ka qaadeen Israa'iil inay cirka iyo dhulka ka weerartay Lubnaan dhinaceeda koonfureed iyo magaala madaxda Bayruut. Weerarkii ugu dambeeyey waxaa lala beegsaday isbitalka lagu magacaabo Rafiiq Xariiri University Hospital oo ku yaala magaalada Bayruut, halkaa oo lagu dilay 13 ruux, dad 30 ka badanna markaasi lagu dhaawacay. Dhib xoogle ayay ka geysatay marka la fiiriyo reer Israa'iil weerarada ay ku hayaan dhinaca Lubnaan. Waxaa kale oo la weeraray xarumo dhinaca maaliyadda ah oo ay u aragto Israa'iil inay taageero maaliyadeed ay siiyaan Xisbullah, kuwaasi oo ku yiilay magaalooyinka Nabatiya iyo Tayar ee waddankaasi Lubnaan. Arrintani waa arrin murugsan marka la fiiriyo Lubnaan oo lagu magacaabay Khazadii labaad marka la eego toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraradii lagu hayay dadka faraha badan ee la leynayo. Ergey gaara oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa tegay magaalada Bayruut, halkaa uu kula kulmay afhayeenka baarlamanka ee dalka Lubnaan, Nabiih Berri, oo ay ka wada hadleen siday suurtagal ku tahay in loo hakiyo colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan, iyadoo dib loo eegayo hadda ka hor qodobo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo baxay oo ah in Lubnaan iyo Israa'iil nabadgelyo la dhex dhigay laba jeer oo kala ahayd 1996-dii iyo 2006-dii, markii weeraro xoog leh iyo dad badan ay iska laayeen labada dhinac ee Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Lama oga xaaladaasi lafteedu sida ay noqon doonto. Wararka kale ka imanaya Washington waxay shaaca ka qaadeen inay kashifmeen documenti qoraa oo ay dowladda Maraykanku diyaarisay, sida la sheegay, oo lagu qorsheynayay Iiraan sidii lagu weerari lahaa oo ay markaa Israa'iil ay weerari lahayd. Arrintaasi ayaa fajiciso ku noqotay Aqalka Cad, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee iminka wakhtiguu ka dhammaanaya ee Joe Biden uu si aada uga xumaaday ugana carooday in la ogaado qorshaha documentiga ku saabsan in Ameerikaanku wax ka maleegayay in Israa'iil ay weerar ku qaado dhan walba ah waddanka Iiraan. Waxaa wararku ay sheegayaan afhayeenka aqalka wakiilada ee Republicanka ee iyagu aqlabiyadda buuxda ku haysta Kongareeska oo lagu magacaabo Mike Johnson inuu sheegay inay aada uga xun yihiin in dokumentigaasi la ogaado, islamarkaasina uu sheegay baaritaan xoog leh inuu socdo oo ku saabsan habka iyo sida lagu ogaaday. Laakiinse warbixin ayaa waxa ay sheegaysaa in la ogaaday kadibna loo gudbiyey mid ka mid a baraha bulshada ee Telegram, halkaasi oo uu ku kashifantay arrinta ku saabsan in dowladda Maraykanku ay wax ka maleegeysay Israa'iil inay weerarto wakhti dhow waddanka Iiraan.
Dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadaha Maraykanka iyo taageerada buuxda ee uu u hayo Israa'iil iyo arrimaha Bariga Dhexe, wax la yaable kuma aha in dukumenti la ogaado ay dowladda Maraykanku waday oo ku saabsan in Israa'iil ay weerari doonto Iiraan. Laakiin in yar oo kooban oo aan iyagu faham fiican ka qabin marka la fiiriyo arrimaha Maraykanka iyo gobolka Bariga Dhexe siyaasadiisa ku wajahan ayaa dhici karta inay fajiciso ku noqoto. Maaha markii ugu horreysay ee dukumenti noocaasiya la helo oo ku saabsan ama Israa'iil ama ku saabsan meelo kale oo dunida ah, oo Ameerikaankuna uu u hadlo qaab kale oo nabadeed, dhinaca kalena hoosta uu ka maleego dhibaato iyo in fadqalale laga abuuro meelo badan oo ka tirsan adduunka. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha gobolka Bariga Dhexe, aad ayay u cakiran yihiin xagga Khaze iyo xagga Lubnaan iyo weliba dhinaca Yeman iyo weliba dhinaca Ciraaq, iyo weliba iyadoo si aad iyo aada looga shaki qabo haddii arrimuhu ay sidan ku socdaan xaaladdu inaanay wanaagsanaan doonin. Warar dambe oo iminka soo baxay waxay sheegayaan Xisbullah inay sheeganayso gantaallo aada u fara badan inay ku weerartay gudaha dalka Israa'iil, sida magaalada Tel Aviv iyo weliba meelo saldhig militariya iyo goobo kale oo qolada mukhaabaraadku ay degan yihiin ee Israa'iil oo aan ka fogeyn magaalada dekedda ee Xayfa. Dhinaca Israa'iil wax warihii kama iman, laakiin weerarada noocaasi oo kale ah marka lagu qaado waxaa lagu gartaa inay badiso weerarada dhinaca cirka iyo dhulka ee dhinaca Lubnaan iyo meelaha ay ku tuhunsan tahay Xisbullah inay ku badan yihiin. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba gulufka colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Mozambique waxay shaaca ka qaadeen in doorashooyin dhacay oo loo arko inay Frelimo ay mar kale guuleysanayso, oo ah qolyihii jabhadda ahaa ee iyagu curiyey marka la fiiriyo xorriyadda dalka Mozambique, inay ka biyo diideen qolyaha mucaaradku, taasina ay keentay isu soo baxyo xoogle inay ka dhacaan magaalo madaxda Maputo iyo magaalooyin kale. Magaalada Maputo ay degan yihiin dad ka badan 1 milyan ayaa la arkayay booliiska oo qiiqa dadka ilmada ka keena si aada ugu kala ceyrinayay dad aada u fara badan oo mucaarad ah, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey aada looga walaacsanaa dhinaca mucaaradka kadib markii la toogtay laba nin oo mucaarad ah oo magac kula siyaasadda waddanka Mozambique. Dalka Mozambique dhibaatooyin ayaa uu ahaa mid mutay marka la fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey, oo qolyo fara badan oo muslimiin ah ama islaamiyiin lagu sheegay jihaad waday in ay ka dagaalamayeen meelo badan oo ka tirsan waddankaasi Mozambique. Doorashada iminka Oktoobar oo aan weli natiijadeeda la sheegin ayaa muran xoogley uu ka jiraa, taasina ay keentay isu soo baxa xoogga leh iyo in la weeraray qaar ka tirsan dadka iyagu wararka tabiya, oo laba ka mida ay dhacday in dhaawac loo geystay weli aanu darayn. Xaaladda dalka Mozambique iminka aada uma liidato, ma dara, laakiin waxaa dhici karta haddii ay sii socdaan isu soo baxyadu iyo isfarasaarka booliiska faraha badan ee lasoo tubay wadooyinka Maputo iyo meelo kale inay keeni karto dhib xoog leh oo dalka Mozambique uu markaa isagu uu muto. Wararka ka imanaya waddanka South Korea waxay shaaca ka qaadeen dowladda magaalada Seoul inay ku eedeynayso dowladda magaalada Pyongyang ee Waqooyiga Kuuriya inay hub u direen iyo weliba ciidan marka la fiiriyo ee waddankaasi Russia. Dowladda South Korea ee magaalada Seoul wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa maalintii shalay oo ahayd Isniin waxaa loo yeeray safiirka Rushiya ka fadhiya ee magaalada Seoul, iyadoo loo sheegay in dalkiisa ay taageero ka helayaan militari iyo ciidan waddanka Waqooyiga Kuuriya, walow Rushiya arrintaas ay iska fogeysay. Dowladda magaalada Pyongyang iyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un waxay sheegeen warkaas South Korea haba yaraatay inaanay waxba ka jirin. South Korea wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay ku andacoonaysaa ilaa 1500 oo askari in la geeyey waddankaasi ee Rushiya, kuwaas oo iminka ka dagaalamaya dhinaca Ukraine, hub aada u fara badanna la geeyey. Laakiin war dambe oo iminka Seoul ka soo baxay waxa uu sheegay in dowladda South Korea lafahanteeda, iyadoo ku eedeynaysa Waqooyiga Kuuriya inay taageeraysa Rushiya, iyada lafteeda South Korea ay sheegtay inay taageero u fidin doonto waddanka Ukraine ay dagaal iskala soo horjeedaan dalka Rushiya. South Korea waxay shaaca ka qaaday inay isbahaysigooda ay kala qayb qaadan doonto arrimaha ku saabsan in laga hortago waxay ugu yeereen gardarrada waddanka Rushiya. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio aynu ku leenahay magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Asia waxay shaaca ka qaadeen wadamada China iyo Indiya inay isla gaareen heshiis dhinaca militariga ah, kadib markii dhowr maalmood ama dhowr toddobaad oo lasoo dhaafay ay ishor fadhiyeen diblomaasiyiin iyo saraakiil militariya oo ka kala socday Indiya iyo weliba China.
Labada dal waa labada dal ee adduunka ugu dadka badan, oo China markii hore ay ahaan jirtay dalka ugu dadka badan dunida, laakiin bishii Abriil ee 2023 laga hormaray xagga tirada dadka, oo Indiya iminka ay tahay dalka adduunka ugu dadka badan. Waana laba wadan oo ood wadaaga oo xurguf colaadeed ay ka dhexayso iyo weliba sohdinta lagu magacaabo Himalaya oo markaasi buuq badani uu ka jiray muddooyin lasoo dhaafay. Iminka waxay ku heshiiyeen China iyo weliba Indiya labada dhinacba ciidamadu inay labaduba ay joogaan, ay mar walba kormeeraan si looga hortago wixii fadqalalaa. 2020 ayaa dagaal dhex maray xuduudda Himalaya uu ku dhex maray qolyaha Indiya militarigooda iyo qolyaha China militarigooda, taasoo keentay ama dhalisay 20 askari oo reer Indiya in halkaa lagu dilo. Laakiin iminka waxay u muuqataa Indiya iyo China inay isu soo dhowaanayaan, iyadoo xuduudda ay wadaagaan ay aada u dheertaa, maadaamay yihiin laba daloo aada u ballaaran oo ay gaarayso 1388 kilomitr ku dhan. Labada wadan waxaa loo arkaa iminka heshiiska ay gaareen in ay ka dhawaajisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Indiya, laakiin laga rabo dhinaca kale inay jawaab ka bixiso, walow hadda aan wax wara laga haynin dhinaca China, laakiin ay u muuqato wadahadalkoodu inuu yahay mid miro dhala, iyadoo la eegi doono qaabka iyo sida arrimahaasi ay uga meel maraan dhinaca xuduudda ee China iyo weliba waddanka Hindiya. Wararka ka imanaya magaalada Lima ee dalka Peru waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynihii hore ee waddankaasi Peru oo lagu magacaabi jiray Alejandro Toledo in maxkamad ku taalla magaalada Lima ay ku xukuntay 20 sano iyo 6 bilood oo xariga, iyadoo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo inuu qaatay lacag gubba ah ama laaluusha. Madaxweyne Toledo oo xukunka dalka Peru hayay intii u dhexaysay 2001 ilaa 2006 ayaa waxaa lala xiriirinayaa inuu lacag laaluusha ka qaatay sharikad dhinaca shidaalka iyo weliba saliidda ee waddanka Brazil. Taasi waxa ay keentay in lagu sheegay lacagta Toledo ou qaatay ee gubbada ama laaluushka 35 milyan oo dollar, taasoo macnaheedu uu ahaa inuu fursad siiyo sharikad dhinaca shidaalka iyo sharikado kale oo iyagu dhisa jidadka in laga siiyo qandaraasyo waddankaasi Peru, taasoo macnaheedu uu noqonayo shirkaduna inay faa'iido, isaguna inuu faa'iido. Ninkaasi isaga ah ee Alejandro Toledo oo madaxweynaha Peru ahaan jiray waxa uu ku noolaa gobolka California markii uu shaqada ka fadhiistay, halkaas oo uu ka shaqayn jiray waa dalka Maraykanka, laakiin 6 sano ka hor ayaa California lagu xiray, kadibna waxaa loo dhaadhiciyey oo loo celiyey magaalada Lima. Maxkamadda iminka ku xukumaysa 20-ka sano iyo 6da bilood waxaa garsoore ka ahayd haweeney lagu magacaabo Enes Rogers oo sheegtay in madaxweyne Toledo intii xukunka uu hayay uu dalkiisa iyo dadkiisa kalsoonidii uu ku qabeen uu qayaanay oo uu wax isdabamariyey. Laakiin muuqaal la dheehday Toledo markii xukunkiisa lagu dhawaaqayey aad ayuu u dhoola caddaynayay, wuxuuna u muuqday nin aan ka xumayn hadalka la leeyahay, haddana uu iska fogeeyo uu beeniyey arrintaasi in ay jirto. Waddankaasi Peru madaxdii soo martay ayaa qaarkood waxaa lagu eedeeyaa inay laaluushka iyo gubbada qaadan jireen ay aada u jeclaayeen. Baaritaan ayaa jira iyagana lagu sameeyey laba madaxweyne oo hore ee waddanka Peru, oo midka hore uu yahay Pedro Pablo, madaxweynaha kalena uu yahay Humala. Labaduba waxaa lagu baaray oo laga eegay dacwado ku saabsan isla shirkadahan reer Brazil in ay ka qaateen laaluush iyo weliba gubbo. Wararka ka imanaya magaalada Yaounde ee dalka Cameroon waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynihii waddankaasi ee Paul Biya markii ugu horreysay uu kusoo laabtay magaalada Yaounde tan iyo intii aan araggiisa la arag 8-dii bishii Sebtembar ee 2024. Isusobaxyo xoog leh ayaa ka dhacay waddankaasi, iyadoo mucaaradku ay ku doodeen madaxweynihii oo aan warya wacaa loo haynin inay dhici karto inuu geeriyooday. Laakiin Paul Biya oo 91 jira ayaa markii ugu dambeysay waxay ahayd markii lagu arkay ka qaybgalka shirkii hogaamiyaasha Africa iyo China ee ka dhacay magaalada Beijing Sebtembar 8-deedii, wixii markaa ka dambeeyena aan la arag. Tuhunku waxa uu yimid shirkii golaha guud ee Sebtembar ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee New York, markii aanuu tegin madaxweyne Paul Biya oo la is yidhi xaalkiisu ma qumana. Laakiinse ninka wasiirka arrimaha gudaha ka ah dalka Cameroon ayaa toddobaadyo ka hor ka sheegay warbaahinta waddanka Cameroon madaxweyne Paul Biya inuu ku sugan yahay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland, caafimaadkiisuna uu fiican yahay, shaqadana uu wado, dibna dalka uu ugu soo laaban doono. Laakiin Isniintii shalay ayaa la dheehday muuqaal ah in madaxweyne Paul Biya oo 91 jira uu ku soo laabtay magaalada Yaounde, iyadoo loo arko caafimaadkiisu inuu fiican yahay. Waxa uu xukunka qabtay Paul Biya dalka Cameroon sanadkii 1982-dii. Daawadayaal, iminkana waxaan soo gudbinaynaa qodob ku saabsan Tartanka NBA da waa National Basketball Association ee waddanka Maraykanka, oo si aad iyo aada loo dheehdo marka la fiiriyo adduunka xilli kasta oo ciyaarihiisu ay bilaabanayaan. Waxaa NBA du ay tahay mid ay ka qayb galaan guud ahaanba isteedyada ama gobolada dalka Maraykanka, iyadoo lacag fara badan lagu bixiyo, lacag fara badanna ay soo gasho ciyaartoyda kala duwan ee ciyaarta NBA da marka loo aqoonsado heerka inay gaaraan loo qaadan karo kooxaha kala duwan. Marka la fiiriyo NBA da sanadihii lasoo dhaafay ee 90-aadkii iyo weliba iminka inta u dhexaysa, way isbedeshay arrintu. Waagii hore kooxo ayaa jiray heerka koobaad mar kasta geli jiray oo iyagu koobabka ku tartami jiray, koobabkana u badnaa, laakiin iminka waxay u muuqataa kooxihii meelaha dhexe ama dambe ama ay dhici karto markii hore inay aada u fiicnaan jireen inay iminka iyagu safka hore ku jiraan, oo kooxihii kale ee waaweynaa ee magaca lahaa aysan iminka muuqanin, laakiin tartanka ay meel dhexe uga haraan. Ciyaaruhu waxay bilaabanayaan habeennimada caawa ee Talaadada ee wakhtiga marka la fiiray dhinaca bariga Maraykanka ay tahay 6:30 fiidnimo. Waxaa cayaarta ugu horeysa loogu talagalay in ay dhex marto kooxda lagu magacaabo New York Knicks iyo kooxda iyadoo horyaalka haysata ee Boston Celtics. Cayaartu waxay ka dhici doontaa magaalada Boston. 30 kooxood ayaa u tartami doona. Waxay ciyaari doonaan guud ahaanba 82 cayaarood. Muddo 7 bilood ayay cayaarahaasi socon doonaan. Waa sanadkan ciyaaraha ah. Waxaa la saadaalinayaa inay aada uga duwanaan doonaan ciyaarihii hore marka la fiiriyo tartanka iyo ciyaartoyda kala duwan. Waa 2024, 2025. Waxaa saadaal la sameynayaa in kooxda iminka horyaalka ah ee Boston Celtics ay noqon doonto inay mar kale ku guuleysato, laakiin arrin la hubo maaha, waa saadaal. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, kooxaha dhinaca bariga iyo kooxaha dhinaca galbeedka. Marka la fiiriyo oo aqritaanka labadaba, labada ka soo baxda ay noqdaan kuwa cayaarta ugu dambeysa markaas wada ciyaara. Cayaaraha dambe inta badan toddoba game ama toddoba ciyaarood ayaa la ciyaaraa, iyadoo markaa la eegayo 4-3 qolada markaa iyadoo ku adkaata. Markaa daba la fiiriyo kooxdan iminka horyaalka haystee Boston Celtics ee iyagu ah horyaalka iminka loona maleeyo inay difaacdaan, ayaa laba kooxood ay dhici kartaa inay iyagu holiyaan oo markaa ay ka guuleystaan. Waa kooxda New York Knicks oo weliba cayaartii ugu dambeysay meel fiican ku hartay sanadkii tegey, iyo kooxda kale ee Philadelphia. Labadaas kooxood ayaa loo maleeyaa kooxda Boston inay markaas ay usoo dhowaan karaan. Marka la fiiriyo kooxaha dhinaca galbeedka amaba Western Conference waxa ay u yaqaanaan iyaga laftooda, waxaa ugu casrisan ama ugu horeysa ama ugu xoog badan marka la fiiriyo waa kooxda NBA da ka tirsan ee Oklahoma City Thunder. Haddii kooxdaasi ay wax ka daba dhowaa karaan, waxaa la saadaaliyey afar kooxood inay yihiin. Kooxda koowaad waxaa laga dhigay Denver Nuggets kooxda lagu magacaabo. Kooxda labaad waxaa laga dhigay Dallas Mavericks. Kooxda saddexaad waxaa laga dhigay Minnesota Timberwolves. Kooxda afraadna waxaa laga dhigay Phoenix Suns. Lama oga siday xaaladdu noqonayso, laakiin waa saadaal. Kooxahan iminka aynu sheegayno waxaa awal horay ama safka hore ku jiri jiray marka la fiiriyo kooxdan New York Knicks lagu magacaabo iyo Phoenix Suns. Waxaa kaloo hore u fiicnaan jiray kooxaha ay kamid yihiin kooxda Chicago Bulls, kooxda Los Angeles Lakers, kooxda Miami Heat, dhammaan kooxahaasi iyo weliba Utah Jazz. Marka la fiiriyo iminka NBA da, waxaa ugu da-weyn ciyaartoyda iminka ciyaarta ama sanadihii lasoo dhaafay ciyaarihii ugu dambeeyey iminka oo 2024-na ka qaybgelaya waa ciyaaryahanka lagu magacaabo LeBron James. Waa 39 jir. Bisha December ee soo socota, bil kadib, ayuu 40 sano u dabaaldegayaa. Isaga ayaa ugu da-weyn inta iminka ciyaaraysa. Daawadayaal, waxaynu marka eegi doonaa qaabka iyo sida tartanku ku bilowdo habeennimada caawa iyo kooxuhu sida ay noqdaan, iyadoo saadaashu ay dhici karto sida loo qaatay inay tahay, laakiin haddana dhinaca kale ay dhici karto sida aan loo qaadan oo kooxo iminka aan la ogeyn oo xagga hoose ay kor usoo kacaan. Waxaa kaloo barnaamijyada soo socda aynu ku eegi doonaa NBA da cayaartoyda ugu magaca dheer iyo kuwa ugu lacagta badan, maxaa yeele lacagaha inta badan waxay ka sameeyaan mushaharka ka sokow ee shirkadaha waaweyn ee ganacsiga oo iyagu xayeysiis ahaan ay markaasi heshiis u galaan. Iminka waxaa ugu lacag badan inta ciyaareysa ciyaaryahankaas LeBron oo isagu Los Angeles Lakers oo isagu aanu niri waa ninka ugu da-weyn, ayaa haddana ugu dhaqaalo fiican, wuxuuna ku jiraa weliba marka la fiiriyo bilyaneerada dhinaca ciyaartoyda ee dunida. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbinayey. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin biidn Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.